Dagaal culus oo ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Cali Jeete oo hanjabaad u diray Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cabsanaya inuu tago Beledweyne, iyo wararkii ugu dambeeyey kacdoonka beesha Xawaadle ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, dagaal ayaa ka qarxay gobolka Hiiraan xilli mar kale ee xaalad quusa laga soo sheegayo qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalkan ayaana u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo dowladda dhexe dhankeeda ka socda, waxaana si weyn looga baqayaa in ay faraha ka baxdo gebi ahaan xaaladda gobolka Hiiraan oo hadday u muuqato in ay qorshe kale oo culus dowladda ay ka wado. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlgal cusub oo ka dhan ah amniga magaalada iyo isbaarooyinka yaala wadooyinka iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhashay khasaare culus kadib iskahorimaad toos oo dhex maray ee dhanka dowladda federaalka ciidamadii ka socday iyo maleeshiyaadka deegaanka, iyadoo hadda laga dayrinayo xaaladda gobolka Hiiraan oo si weyn looga cabsi qabo in dagaalku ku fido guud ahaan gobolka. Taliya Sanbalool Sheekh ayaa amar ku siiyey ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga in howlgal dib u xoreyn deg deg ah ay ka sameeyaan deegaanada dhaca gobolka Hiiraan si gebi ahaan meesha looga saaro ciidamada maleeshiyaadka ah ee isbaarooyinka iyo dhaca ka geysa qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dagaalkaasi khasaare culus uu ka dhashay, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac kala duwan lasoo tabinayo, taas oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xiisadan. Waxaana reer Hiiraan ay mar kale ay u muuqataa in xaalad adag ay lugaha la gelayso, iyadoo dowladda federaalkana ay rabto in rabitaankeeda oo keliya ay ka hirgeliso gobolka Hiiraan, cid walba oo ka hor timaadana ay xabad kala hortegayso. Dhinaciisa, Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan haddana ah taliyaha ciidamada gaarka ah ee macawisleyda, ayaa isagu digniin culus u diray Villa Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey in ay hurinayso dowladda dhexe colaado iyo sidoo kale ee dagaallo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolkaasi. Cali Jeyte ayaa ku amray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan aysan munaasab ahayn in xabadii loogu dhiibay inay Shabaab ku ridaan ay dib ula soo jeestaan dadkii deegaanka, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid laga habboonaa. Dowladda ayuu u qabtay saacado kooban inay uga jawaabto waxa halkan ka dhacay iyo dhibaatooyinka culus ee ka dhashay dagaal beeleedyada kusii baahaya gobolka, oo uu ku eedeeyey in dowladda federaalka iyadoo ay hurinayso colaado aan kala har lahayn oo ee ka dhaca qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaanay hadda u muuqataa in ay gobolka Hiiraan gashay xaalad kale oo lamid ah midda ka taagan Gedo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin ay ku dooneyso in gebi ahaan meesha uga saarto taabiciyiinta ama dadka aan raacsanayn nidaamka Cali Guudlaawe ee iyagu maamul gaara ku sameysanayaan. Waxaana Cali Jeyte markii ugu horreysay uu sheegay in dowladdu ay ka dambeyso wax walba oo ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay qaadaysaa tallaabooyin kale iyo qorshe xasaasi ah oo ay uga damacsan yihiin in gobolka Hiiraan ay ka fuliyaan qorshayaal siyaasadeed oo u gaara Villa Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday dhaqaaqyo culus oo ka bilowday dowladda dhexe oo wafdi sare u dirtay Hiiraan si ay u fuliyaan qorshaha Villa Soomaaliya. Wafdigan ayaa ka kooban xildhibaano, wasiiro, taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Beledweyne, kuwaas oo xambaarsan laba ujeedo oo kala ah xal u raadin xiisada gobolka iyo fulinta qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabanayo dalka. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale toos ula wareegtay amniga Beledweyne oo ay markii hore gacanta ku hayeen ciidamo macawisley ah, waana tallaabada koowaad ee ay qaaday xukuumadda.
Si loogu dhaqaaqo qorshaha ay hormuudka u tahay Villa Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire oo ka mid ah mas'uuliyiinta ay dirtay dowladda dhexe ayaa ka warbixiyey kulamadii ka socday Beledweyne oo ay la yeesheen waxgaradka reer Hiiraan, waxaana ugu horreeyey arrinta amniga iyo doorashada. Daahir Shire ayaa hoosta ka xariiqay in Beledweyne laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isagoo shacabka ku booriyey inay u diyaar garoobaan in ay codadkooda ay dhiibtaan. Waxaan muddo 90 cisho ah ka shaqaynaynaa nabadeynta gobolka Hiiraan. Dowladda siyaasadeeda waa caddahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka jihaa la aaday, annagana waa in aynaan ka harin oo aynu qabanaa doorasho qof iyo cod, ayuu yidhi wasiirka. Arrinta kale ee sii xoojinaysa qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan tegayo magaalada Beledweyne si loo dhammaystiro heshiisyada haatan lala gaaray maamulkii la baxay Hiiraan State, loona xaliyo tabashada ay qabaan reer Hiiraan. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka taagan dood xoogan oo ka dhalatay sida loo wajahayo doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe oo iyadu rabta in la aado doorasho qof iyo cod. Waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin culus oo la xiriirta in ay xaalad kale oo siyaasadeed ay dhexda ka geliyeen gobol kale oo amni ahaan aada u wanaagsanaa, balse hadday u muuqato in xaalado aan wanaagsanayna laga soo sheegayo. Dhinaca kale, xogaha hoose aan ka helayno Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga cabsanayo tegista gobolka Hiiraan sababo la xiriira in xaalad halis ay geli karaan ama dhibaatooyin culus ay ka dhici karto ee Beledweyne, waxaana loo baqay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waxay sabab u noqotay inuu dib u dhaco safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa gobolka. Waxaa hadda ka bilaabatay Beledweyne deegaanada ku dhow in la qaado dhammaan isbaarooyinkii yaalay, cagtana ay mariyaan ciidamada dowladda wax walba oo amni dari keeni karta iyo mid kastoo dhibaato amni ku noqon karta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegayo Beledweyne isagoo xilkan la wareegay 2022-kii. Haddana waxay u muuqataa in safarkiisaas uu noqonayo mid cabsi weyn uu ka muujiyey, sida laga dheehan karo dhanka Villa Soomaaliya oo rabitaan badan u haysa gobolka, haddana ka walwalsan xaaladda amni ee gobolkaasi iyo in xargaha ay goosteen ciidamo beeleedyada ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.